Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay dugsiga Al Cirfaan Primary and KG ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Timacadde, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, waalidiin kala duwan ee degmada Arabsiyo, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay guddoomiyaha guud ee dugsiyada Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo oo ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani u leeyahay degmada Arabsiyo, isagoo halkaasi ka sheegay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo qaababka kala duwan ee ardayda ugu tarbiyadeeyaan diinta Islaamka.
Sidaan sheegay, ujeeddada xafladdu waxa weeyaan in la abaalmariyo ardaydii maxayday kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanaadkoogii sana dugsiyeedkii 21, sana dugsiyeed 22, iyo ardaydii imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad kaalmaha fiican amba kaalmaha wanaagsan ee la taaban karo ka galay iyaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga oo imtixaankoogii natiijada lasoo dhigay amba dowladdu soo saartay kaalmo qurux badan oo la taaban karo ka galay, gobolkan ugu sarreeyey. Waxaan leeyahay intaa iyaga ka badanba waad geedaane, hore u socda, geedigiina waxbarasho xabadii kama dhowa, hore u socdaan idin leeyahay. Waxaan abaal marin doonaa haddii la dhahdo 75 arday oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaankoodii ayaynu maanta halkan ku abaalmarinaynaa oon iyagana leenahay hambalyo. 75-ka arday waxay iskugu jiraan kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad, iyo ardaydii ugu wanaagsanayd maxay dahay sanadugsiyeedkaasi ama ugu akhlaaq wanaagsanayd iyo ardaydii ugu dadaalka badnayd. Waxaan leeyahay imtixaanka dambena insha Allah guusha iyo guul ka badanba ku dadaalo soo hooya. Ardayda kalena waxaan leeyahay waxba idima dheera ardayda la abaal marinayo, qaarkiinbaa ka maxayda wax akhris wanaagsan, qaarkiin baa ka dadaal badan, laakiin haddana nasiibkuun aan idiin qorin. Waxaan rajeynaya insha Allah in idinkuna dadaalka badisaan oo maxayday sana dugsiyadka dambe aad maxayday guulaha la taaban karo aad keentaan.
Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanayn? Ma sinna weeyaan. Iskuulka Al-Cirfaan waa iskuul ballaaran, wuxuu iskuullada kale ka dheer yahay gelika dambe, saa uu sheegay Cadnaan, waxbarasho bilaasha meel lagu bixiyo oo aan lahayn quful, aan la qufulin. Horta Alcirfaan baa jirta, lababa qufulo, ka beerta ka soo ruwaxay, ka ardaygana nin walba saacadu doono markuu yimaado waa u diyaar.
12 fanni oo cilmiga carabigu leeyahay ayaana Alcirfaan lagu bartaa. 12 fanni waa cilmi, 12 cilmi wey, oo naxwada cilmi gaara tahay, xadiisku cilmi gaara yahay, tafsiirku cilmi gaara yahay, siiradu cilmi gaara tahay, bayaanku mid yahay, badiicu mid yahay, balaaqadu mid tahay, axkaamtu mid tahay, oo 12 cilmi ayaa lagu baranayay oo lasoo wadeeyey meel intaa lagu soo baranayna oo weliba diini ah. Intubana bilaash bay soo ahaayeen weligeed. Waxbarashadan taxanaha ah ee maadiga ah waxaa liisankeeda la bixiyey ugu horreeyey 2002-dii, dugsigii sare iyo inay yeelato dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaa wasiirka waxbarashada ahaa Axmed Yuusuf Ducaale.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa ardaydeena ayrka sanadkan aynu halkan u fadhina xafladooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Ardayda eight ka baxaysa sanadkan farxadooda halkan u fadhino ee kaalmaha quruxda badan halkan inooga soo weysay, gobolka inooga soo weysay guusha aadka quruxda badan halkan inoo fadhino. Hambalyo, hambalyo, hambalyo malay.
Runtii waxaa sharafa Alcirfaan marka laga hadlayo. Dee horta anu waxba odhan maayo, Cabdilaahi oo iga weyn baa yidhi anaa dhiganayay, waanu ku abtirsanaa sidii dadkii layidhi hooyadaana qolomay tahay, adiguna yaa tahay dii. Dhammaan Alcirfaan baan ku abtirsanaa.
Bilaabaa waxbarashadiisa koobaad waxa weeye cid kastaa way garataa, cid kastaa way garataa. Marka uu luqada Carabiga ku hadlaya, bal imika ina tahay ku badanaysay, Ilaah baa ku dhaartay inay Carab u dhalataad moodaa soo ood arkaysaa. Waxa weeye waa seeska marka laga soo dhiso ubadka ee malcaamadda si fiican loola socdo ardayga ee Qur-aanka uu fahmo. Xaqiiqatan waxa weeye wax alla wax ilmaha soo celinaya ma jirto, hadday maadi tahay iyo hadday Carabi tahayba. Waxayna yar khalkhaliyey oo imika dee dhibaato badan inoo geystaa waxa weeye ubadkii oo aan diintii waxba ka dhigan. Markaan toba muugu dhiibno in iskuulkii geyno, jahawareerku qaada ilmahaasi siduu uga soo kabtaa way adag tahay.
Way u furan tahay waalidka, weliba Alcirfaan gelinka dambe dumarka hooyooyin baa u badan dadka waalidka ee meesha fadhiya. Way u furan tahay gelin dambe oo dhan waa bilaash. Way u furan tahay saacad inay diinta siiyaan. Iminka ardayda aamusnaanta iyo akhlaaqda meesha ku fadhiya, ardayaha kale ee iskuullada dhigta maxay kaga duwan yihiin? Barbaarintoodii hore ahayd diin. 10kan ardaya meesha ku sawiran ee sanadkan ka baxay Alcirfaan, kaalin soke ha u qaadanina. Marka la eego gobolka, iskuulka waxay ahayn kaalinta labaad. Hal iskuulun baa ka horreeyeyba, kaalinta labaad bay ka galeen. Oo kii noo xaadirinayey ardayga ugu hooseeyaa inuu 407 uu ku baasay. Taa macnaheedu waa maxay? Ardaygu marka uu diinta ka dhisan yahay, maadigu wuu fududaanaya. Waa wax la soo tijaabiyey oo xaqiiqa ah. Akhlaaqda ardaydaasi ku fadhido, bal iskuul kale oo dugsi dhexa ah maanta haddii xaflad loo qabto aynu dhex fadhiisanno, waxaan dhegahaynu isqaban lahayn. Si kasta oo macallinku uu aamusiiyo, haddana may wada aamusneen. Qof hadlaya iyo qof shanqaraya midna male. Waxaase waa maxay? Waa akhlaaq la soo baray. Marka waxaynu markhaati u tahay oynu inaguna maanta u markhaati furaynaa Alcirfaan inaanay maadi iyo diin uun dhigine ay tarbiyad dhigto, akhlaaq inay dhigaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin macallimiinta halkaas soo gaadhsiiyey.
Waxaynu iskugu nimidnay xafladda sana dugsiyeedkii dhammaaday 2021-22, kaalmihii ay ka soo galeen ardayda quruxda badan ee horteenna fadhida ee dugsiga Alcirfaan. Ardaydii eight-ka ka baxday oo si fiican oo qurux badan guula uga soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa, hambalya baan leenahay, halkaa kasii wada. Ardayda kale ee kaalmahay galeen halkan lagu guddoonsiin doono, iyagana waxaan leenahay arday kastaaba sanad buu ka gudbo, sanad kale u gudbay, waa hambalyo iyaguna. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo kale waalidiinta berber taagan ardaydooda iyo guddiga iskuulka ee sharafta leh, oo waxa weeyaan iskuul wuxuu ka horumaraa waa guddi. Guddigu waxay ka mid tahay qayb ka mida wasaaradda waxbarashada. Had iyo jeer iskuulka guddi wanaagsanihina dib uma soo noqdo. Aad baan idinku hambalyeynayaa berbertaagantihiin dugsiga. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulkan oo si dhow iyo si kastaba aan ula socdo juhdigay geliyaan ardaydooda. Waxaanay ku suntan yihiin marka hore markuu macallinku yahay macallin dhisan oo diiniyan ka dhisan oo akhlaaqad ka dhisan, wuxuu soo saarayaa midhihii aynu arkaynay. Ardayda macallinku waa tusaalahooga, waa hagahooga. Marka halkaa waxaa inooga muuqda inay yihiin arday ku dayashale ee macallinkoogii ku dayday. Dadaalkaad wadaan hambalya baanu idin leenahay, Ilaahayna ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Halkan aynu maanta joogno, jaamacaddan Alcirfaan ee dhismaheega wax yar harsan yahay, sheekheenii bilaabay, Allah u naxariisto, Sheekh Daawud Macalin Axmed, faatixada aynu u marno.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.